Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Muuse Casir, ku magaca dheer Soo Jeede, ku dhashtay degmada Galhareeri 1972-dii, meel mii ah u jirta 40 ilaa 50 kilomitir. Aan ahay qof indhala, waxaana aragga waayey oon ku aan indhabeele 1989-kii, waxaana ku indhabeelay magaalada Muqdisho. Markii aragga Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray inaan aragga beelo, waxa aan bilaabay tacliim diini ah, in aan Qur'aanka dib u xifdiyo, in aan xalaqaadka tago oo aan kitaabada cilmiga ah barto, oo aan halkaas noloshayda xaggii tacliimta aan ka sii wado ilamaa aan gaaro heer aan qalin jabiyo, kana qalin jabiyo jaamicadda SIU. Runtii anigu waxaan ahay aabbaxaas leh, waxaan leeyahay laba xaas, carruurta ii joogtaahuna waa 15. Runtii duruuf fara badanna oo xagga nolosha oo familiga ahna waan soo maray, iyadoo duruuftaas i haysatana aan labadaas xaas leeyahana ilaa waxaan sii gaaray in aan aanan waxbarashadeydii aysan sabab u noqon duruuf kasta iyo xaalad kasta oo jirta. Markii aan waxbaranayay waxaan ahay qof indhala'aantu ay ku cusub tahay, oo horey baan u soo sheego, xalaqaad baan ka soo bilaabay xifdiska Qur'aanka iyo kitaabada, ilamaa markii dambe oo aan runtii aan hamiyey heer jaamacadeed in aan hamiyo, Ilahina subxaana wa tacaala ugu guuleeyey. Runtii caqabaadka iga soo qabsaday waxbarashada waxaa ka mid ah arday raba dad indhaqabayaal inuu la socdo, arday raba dad maaragtay indhaqabayaal inuusan ka harin, arday haminaya inuu maaragtay tacliimtaas u bardhigo ayaan ahaa. Mar kasta oo cashirka la akhrinayo oo cashirku baxayo in aan duubto, kabacdina aan dib ugu noqdo maskaxdayda iyo rikoorkiina aan saas u aan isugu xiro. Intii macallimku wax akhrinayo oo lagjarka jeedinayo waan duubanayey. Markii macallinku dhammeeyana cashirkaas habeenkii ayaan guriga ku diyaarinayey, ilamaa cashirada dhammaan ay isgaaraanba in ay ii wada duuban yihiin oo kitaabkii amba maadadii oo dhanba ay ii duuban tahay, anigana halkaas aan dib ugu soo diyaarin jiray, hadday itixaan tahay iyo haddii aan aqoontii dib ugu laabanayo intaba. Runtii waana caqabada aada u adag, anigoo maaragtay indhool ah, anigoo xaaladaydu ay aada u adag tahay, qof i caawinayo gacanta iga qabanayo uusan jirin, beledka Xamarna oo iska duruufo badan yahay, ayaan iska ilaalin jiray inaan duruustii ka haro. Hadda waxaan rajaynayaa mustaqbal ifaya, heer wanaagsan, ilaa inaan aqoontaydii heer master, heer maaragtay ditoore inaan sii gaarsiiy ayaan rajaynayaa haddii waqtigu ii masaabaxo, Ilaahina subxaana wa tacaala ii qadaro.